Ama qor ama hadal. Markastaynu hadleyno waxaa jira waxyaaba la Redemitel oo markasta hadalka lagu soo qabsado, sida glauben, finden, halten iyo kuwa lamidka ah, hoffen. Kuwaasaynu caawa baranayna. B1 markaynu maraynana imtixaanka sehr wichtig bay noo yihiin iyo xataa A2ba. So bismillah. Ich glaube, Komma, markasta Komma ayaa ku jirta. Ich glaube, du kannst nicht die B1 Prüfung machen. Ich glaube, du kannst nicht die B1 Prüfung machen. Waxaan u malaynayaa inaadan samayn karin imtixaanka B1-ka. Ich glaube, waxaan u malaynayaa, maxaa u malaynaysaa, Komma, du kannst nicht die B1 Prüfung machen. Waxaan u malaynayaa inaadan samayn karin B1-ka imtixaankiisa. Ich glaube, dass ich diese Schule viele lernen kann. Ich glaube, dass ich diese Schule viele lernen kann. Waxaan u malaynayaa iskoolkan inaan wax badan ka baran karo. Waxaan u malaynayaa iskoolkan inaan wax badan ka baran karo. Ich glaube, dass ich diese Schule viele lernen kann. Waxaan u malaynayaa iskoolkan inaan wax badan ka baran karo. Ich finde, dass wir einen Urlaub machen. Ich finde, dass wir einen Urlaub machen. Aydan ich finde, ich glaube, ich hoffe waxyaabaha hadalka lagu soo qabsado ayay ka mid yihiin. Ich halte dafür. Ich halte dafür, dass wir nach 2 Monaten eine Prüfung vorlegen können. Ich halte dafür, dass wir nach 2 Monaten eine Prüfung vorlegen können. Waxaan u malaynayaa 2 bilood kadib in aan imtixaan geli karno. Waxaan u malaynayaa 2 bilood kadib inaan imtixaan geli karno. Ich hoffe, ich habe dir damit geholfen. Ich hoffe, ich habe dir damit geholfen. Waxaan u malaynayaa taas inaan kaa caawiyey. Waxaan u malaynayaa ama waxaan rajaynayaa inaan taas kaa caawiyey. Waxaan rajaynayaa, ich hoffe, waxaan rajaynayaa inaan taas kaa caawiyey. Qof baa caawisay, waxbaa ka caawisay, waxaad rajaynaysaa inaad qofka caawisay oo hadda uu wixiisa u dhamaadeen. Then ich hoffe, ich habe dir damit geholfen. Waxaan rajaynayaa inaan taas kaa caawiyey. Ich wünschte, ich hätte dich nie wieder getroffen. Ich wünschte, ich hätte dich nie wieder getroffen. Waxaan u malaynayey ama waxaan rajaynayey inaanan dib ku arki doonin. Waxaan rajaynayey inaanan dib ku arki doonin, saasaan rajaynayey. Ich wünschte waa fal tegay, waa imperfect. Waxaan rajaynayey ich hätte dich nie wieder getroffen. Waxaan rajaynayey inaanan dib kula kulmi doonin. Waxaan rajaynayey inaanan mar dambe kula kulmi doonin, saasaan rajaynayey. Ich habe den Eindruck, alles sei in Ordnung. Ich habe den Eindruck. Aydan ich habe Eindruck, ich habe Eindruck iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu soo halqabsado hadalka, waxa la yidhahdo Redemitelka ama eryada lagu soo halqabsado. Aydan ich denken, so ich habe den Eindruck, alles sei in Ordnung. Waxaan u malaynayaa in wax kasta wanaagsan yihiin. Aydan waxaan u malaynayay in wax kasta wanaagsan yihiin. Ich habe den Eindruck, waxaan u malaynayay in wax kasta, ama waxaan u malaynayaa, ficil hadda jooga wey. Waxaan u malaynayaa in wax kasta ay wanaagsan yihiin. Alles sei in Ordnung, wax kasta inay wanaagsan yihiin ayaan u malaynaya, waxba inaysan khaldanayn. Während ich bei ihm war, alles sei in Ordnung. Während ich bei ihm war, alles sei in Ordnung. Intii aan la joogay wax kasta way wanaagsanaayeen. Intii aan la joogay wax kasta way wanaagsanaayeen. Während ich bei ihm war, alles sei in Ordnung. Intii aan la joogay isaga wax kasta way wanaagsanaayeen. Markaan ka tegay anigu wax dhacay warkama haya, laakiin intaan la joogay wax kasta way wanaagsanaayeen. Aydan Redemitel haddaa maqashid waa ich glaube. Hadallada inta badan waxyaabaha markaad imtixaanka hadlaysid iyo markaa wax qoraysidba muhiimka ay tahay inaad wax hadalka kusoo qabsatid. Waxaan u malaynayaa, waxaan aaminsanahay, waxaan u arkaa, hadalladaasi waa hadalla muhiima, inta badan lagama maarmo. Redemitel baa la yidhahda, waxyaabaha hadalka xidha xiriiriya ayay ka mid yihiin. So halkaa qayb keliyanu qaadanaa, sharxaadana halkaa mar baan u dhaafaya, kuma noqonayo. Hadduu jiro qof su-aal qaba hay weydiiyey intaynaan u gudbin qaybaha kale.
Macalin, maxaad ku macnaysay ich finde?
Ich finde, dass wir einen Urlaub machen. Waxaan u arkaa inaan Urlaub samayno. Waxaan u arkaa Inaynu Urlaub samayno. Wax kale miyaan idinku macneeyey?
May macalin, inaad ka boodan moodaya baanu.
Anna hadda saasaan uga shakiyey, inaan ka boodaan ka shakiyey, sababto waxaan ku macneeyey baan garanay. Aydan ich finde, dass wir einen Urlaub machen waxa weeyaan waxaan u arkaa ama waxay la fiican inaanu fasax qaadano, waxay la fiican inaanu fasax samayno, inaanu shaqada joojino, fasax samayno ayaa ila fiican. Saas ayaan u arkaa ich finde.
Macalin, sie maxay tahay? Alles sei sei.
Sei weli maynaan gaarin. Waa so waa so waa Konjunktion. So sei waxay u dhigantaa ist, laakiin for example ist luqadda waxa weeye indicative iyo Konjunktion iyo imperative. Imperative waynu soo marnay, wuu yaryahay. Indicativena waynu naqaanaa. Waxaa jira wax la yidhaha Konjunktiv. So Konjunktivka marka Konjunktiv zwei wuu dhib badan yahay. Konjunktiv zweiga marka ist waxay isku bedeleysaa sei. So ist waxay noqonaysaa sei, sei. Ich, so bin waxay noqonaysaa sei. For example, ich sei, sei. Aydan sind waxay noqonaysaa seien. Sind maxay noqonaysaa seien. Marka waynu u tegaynaa insha Allah, hadda ma dhowin, laakiin hadda ma dhow, waynu u tegaynaa. Aydan halkan waad oran kartaa ich habe den Eindruck, alles ist in Ordnung, laakiin waxaa ka fiican ich habe den Eindruck, alles sei in Ordnung. Marka sei ist ayay u dhigantaa, booska ist ayay taagantay. Konjunktiv zwei waan fahmnay, soo maha? So Konjunktiv eins wey. Qof su-aal qaba ma jiro, soo maha? Aydan waxaan idin yeedhinayaa ereyo af Soomaaliya. Waxaana rabaa qof qof baan idin weydiinaya, qof kasta ereyada aan weydiiyo inuu iigu sheego af Jarmal. Diyaar baa u tihiin, soo maha? Saane Ibrahim.
Macalin.
Waa mahadsantahay, Muna. Saane Ibrahim, haye.
Ah, macalin.
Miyaa mashquulsan tahay, Saana?
May macalin, ma mashquulsan.
Waxaan kaa rabaa isaga xaalkiisu, so Batman xaalkiisa ka waran, xaalkiisa ka waran ama isaga ka waran ayaan kaa rabaa inaad Soomaali af Jarmal igu sheegtid. Isaga ka waran ama isaga xaaladiisa ka waran waa isku mid. Xaaladiisa ka waran iyo isaga ka waran waa isku mid.
Isaga ka waran marka ma qoraal ba mise waa afka laga sheegaya?
Way ii sheegaysaa insha Allah, waan qorayaa markaas. Isaga ka waran.
Isaga ka waran.
Af Jarmal baan kaaga rabaa.
Wie geht es ihm?
Wie geht's, maxaan u qoro bara, maxaa iga dhiman?
Es ihm.
Sehr richtig. Wie geht's ihm? Sana maasha Allah. Wie geht's ihm? Isaga xaaladiisa ka waran. Wie geht's ihm? Sehr richtig. Nimco, haye.
Haa macalin.
Waxaan kaa rabaa xaaladooda ka waran, xaaladooda ka waran.
Wie geht es? Wie geht es auch?
Wie geht's auch?
May auch maaha.
Iyaga xaaladooda ka waran baan ku yidhi, xaaladooda ka waran. For example, caruurtaada ama dad kaloo jamaca baan kaala hadlaya, xaaladooda ka waran baan kugu yidhi.
Waxay noqonaysaa macalin.
Caawinina fadlan, qof kasta waxaan weydiiyey isagaan weydiiyey, qof kasta su-aalaan weydiinaya. Haye.
Waxay noqonaysaa wie geht es in
Ah.
Iyaga macalin waxay noqonaysaa mayna iirahayn iyagu.
May Nimco, mar baa soo dhaweysaa.
Iyaga c bay noqonaysaa markaa. Wie geht es?
May, sii ma noqonayso walaal. Nimco way ku adagtaatay. Waxaan u baahanahay sug.
Muna ayaan u baahnay. Muna, haye.
Macalin, haa.
Xaaladooda ka warran ayaan kaa rabaa. Xaaladooda ka warran.
Wie geht es uns?
Unas.
Uns, haa.
Maxay noqonaysaa?
Uns macalin iyaga ma
Af Soomaali maxay noqonaysaa?
Uns iyaga miyaanay?
Muna, waad mashquulsan tahay saan dareemayay.
Macalin, haa, ki yaraa waan hayaa, waa caadi, laakiin iyaga miyaan ahayn macalin uns?
Yaa gino, iyagaan kaa rabaa. Xaaladooda ka warran baan kaa rabaa.
Wie geht es macalin, anigu qadhay lama socoto qofka.
Qof kale la socota, haa, dhib male, anaa xidhaya insha Allah. Haye, wie geht's Ihnen?
Wie geht es uns?
Maya, unas maaha hadde.
Okay. Wie geht iyaga macalin miyaan iyaga?
Genau, iyaga oo jamaca. Xaaladooda ka warran.
Okay, wie waxay noqonaysaa.
Adigana way kugu adkaatay, laakiin waa nasiib daro inay ku adkaato. So waxaan aadayaa qof aan rabo inuu ii sheegayo marakan. Waxaan aadayaa Xayaat. Xayaat waan rabaa inay sheegayso. Xayaat, haye.
Tamam.
Xaaladooda ka warran, maxay noqonaysaa?
Wie geht es Ihnen?
Sehr richtig. Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Idan Xayaat waa fleißig. Wie geht's Ihnen? So jamac ayaa lagu weydiiyey. Waxaan rabaa Samsam. Samsam, haye.
Tamam.
Xaalad, so xaaladiina ka warran baan kaa rabaa. Xaaladiina ka warran, xaaladooda ka warran maaha, waa xaaladiina ka warran.
Wie geht es euch?
Sehr richtig. So wie geht's euch? Xaaladiina ka warran. Ismahaan, Ismahaan, haye.
Haa macalin.
Xaaladiisa ka warran, xaaladiisa ka warran ayaa kaa rabaa. Isaga xaalad, nein, nicht xaaladiisa, xaaladooda. So okay, xaaladeeda, so feminine, xaaladeeda ka warran ayaa kaa rabaa.
Wie geht es sie? Wie geht es
Wie geht Genau.
iyada xaaladeeda miya? Wie geht's ihr?
Wie geht's ihr? Xogaa way yari marketay, laakiin way garatay. Wie geht's ihr? Xogaa waad ku yari marketay, laakiin marka hore khaladtay. Sie baad la soo boodtay. Sie meesha ma taalo.
Iyada waxaan moodayna iyaga xaaladooda.
Iyada. So iyaga xitaa hadii lagu yidhaha sie meesha ma taalo. Anyway, hadda waad garatay. Waxaan u baahanahay Raxma. Raxma waa iska fiican tahay iyadana. Raxma.
Haa macalin.
Waxaan kaa rabaa waxaan u socdaa shaqada. Waxaan u socdaa my apartment, taas way kuu fududeynaa, waa iska yara fiican tahay adiga. Waxaan kaa rabaa waxaan la socdaa bas. Waxaan la socdaa bas.
Ich fahre mit dem Bus.
Ich fahre mit dem Bus. Ja. Oder ich fahre im Bus. Kannst du einfach sagen. Ich bin im Bus. Ja, ich bin im Bus. Ich fahre mit dem Bus. Ja, ich fahre mit dem Bus. Auch richtig.
Ich fahre im Busna way noqonaysaa macalin.
Mit dem Bus. Ich fahre mit dem Bus. Shaqadaan u socdaa.
Ich gehe zur Arbeit.
Ja, richtig. Ich gehe zur Arbeit. Shaqada ayaan u socdaa. Raxma, waad fiican tahay. Kaama iska xidhme microphone adig falaysig baad tahay.
Danke macalin.
Aydan waxaan rabaa Nimco marka inaan usoo laabto. Nimco, waxaan kaa rabaa dative pronomen, so dative personal pronomen haddaa walaal ii sheegi kartid. Dative personal pronoun.
Okay. Mir.
Dir, ihm, ihre,
Ihr.
Ihm,
Ihm.
Uns,
Uns.
Au, eu, oi, Oi, euch, Ihnen,
Euch. Ihnen.
Ihnen.
Ihnen tii groß ahayd.
Ja.
Maxaa kaa maqan?
Waxba macalin, waan wada sheegay.
Sehr richtig. Aydan nimcaan usoo noqono marka. Markaynu wie geht's xaaladooda ka waran marka lagu yidhaahdo, soo mid kasta ha fiirsado idin ka mid ah. Intaa mid ka mida wey waxaa ka hadlaysa. Iska ilow sie, iska ilow mich, iska ilow dich. Isla markaba waxaa maskaxda ku qabataa sagaalkii Personalpronomen Dativ. Sagaalkaas un bay noqonaysaa. Maxaa yeelay wie geht's, so geht's waa Dativ. Mar kasta waxay un qaadan karto magacuyaal wey. Magacuyaalkii soo qabanaysaana muxuu yahay? Dativ. Automatic Dativ bay la aadaysaa. So mir geht's gut, dir geht's gut, ihm geht's gut, ihr geht's gut, ihm geht's gut, uns geht's gut, euch geht's gut, ihnen geht's gut, ihnen geht's gut. Intaa un bay ku meertaysanaysaa. Sie, dich, kuwaan looma baahna. Waa inaad sidaas ku xifdidaan. Personalpronomen Dativ. Waan fahmnay, soo maha? Waa sagaalkaas.
Haa macalin.
Sagaalkaas ayay geht's kusoo noqnoqonaysaa. Marka wax kale miyaa halkaa uga jeedaan? For example, wie geht's ihm, ihm baa la keenay. Wie geht's Ihnen, Ihnen baa la keenay. Wie geht's euch, euch baa la keenay. Wie geht's ihr, ihr baa la keenay. Aydan intaas ku meertaysanaysa. Xaaladiisa ka waran, xaaladooda ka waran, xaaladiina ka waran, xaaladanada ka waran. Wie geht's Ihnen, wie geht's euch, wie geht's ihm, wie geht's dir. Taasay ku laablaabanaysa. Keliya wie geht's isma bedeleyso. Maxaa isbedelaya? Magacu yaalada pronomenka sagaalkaas marba mid waanaad tirahdaa maxaa lay weydiiyey. Aniga maxaan ahaa? Mir. So Muna ayaan rabaa inaan weydiiyo. Muna, ii sheeg, af Soomaali maxay ku noqonayaan sagaalkaas? Maxay kula noqonayaan? Hadda xaaladeenu joogno inuu isweydiino waa iska khalad, laakiin waa iska kaa weydiinaya.
Mir waa aniga, macalin. Ah,
Dir.
Adiga. Dir. Ihm iyaga.
Ya, ihm.
I haa, isaga. Iyada. Yani inaga kuwaas.
Ihm.
Macalin, waa iyada iyo haween.
Waa iyaga, waa isaga iska dhe, isaga sachlich wey. Das s bay u taagantay. Isaga iska May, ihm, ihm waa isaga iska dhe, s bay u taagantay, sachlich.
Uns waa iyaga. Okay, isaga.
Ihm xagee ka timi? S bay ka timi, soo ma?
Haa.
Muna way yara mashquulsan tahay. Haye, okay. Nimco way yara garanaysaa, iyado qoftii noo sheegtay bay ahayd. Dhammaantiin waa wada garanaysaan. Nimco, aan kugu celiyo mar labaad. Ihm maxay u taagan tahay?
Waxay u taagan tahay
Sachlich.
Waxaad nacam kaasoo Kale.
Isaga. Isaga oo kale noqonaysaa.
Isagoo
Uns waa annaga, euch waa idinka, Ihnen waa iyaga, Ihnen waa adiga oo höflich ah.
Ninka. Ihnen
Intaa waa isla fahmnay. So jumlooyin kale aan idin yeedhinaya. Qaybtan waan iskaga soo kiin celiyey maadaama ay yihiin bahalkii. So barsa wax yar qof bay soo wacay. So qaybtaasu marka waa so personal pronoun ama that reflexive pronoun in possessive pronoun, kuwaas dhan waan ka soo gudbnay. B1 baynu sii gelaynaa inaanu dib isu weydiino maha. Caawa habeenkii ugu dambeeyaan galaaskiina weydiinaya wax la yidhaha personal pronoun iyo waxaas. Waxaa la rabaa maskaxdiina inaad ku haysataan. Hadhow qofkaan garanay video ku noqo qoro fadlan, dib dambe ma arkaysi, waa kasoo gudubtay. Waxaas waa levelkii A1 lagu soo dhigan jiray. Adee waxay kugu tahay moral jab marka B1 B2 la gaaro in wax A1 A2 lagaga soo gudbay ee garan weydi oo dabeedna lagu weydiiyey. Weliba A1 kuwanan hadda isweydiinayna waa A1, Dativ Personalpronomen A1 baynu kusoo dhiganay, soo ma ahayn? Taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa aydan waxaan rabaa inaan jumlooyin caadiya marka idin yeeriyo. Kuwaas jumlooyin maysan ahayn.
Magacyada hadda wax khaladay baan toosinayay u dan lahaa. So jumlooyin ayaan idin yeerinaya. Jumlooyinka marka inaad iisoo qortaan iyo inaad afka iga sheegtaan, tuma idin fudud?
Waan soo qoraynaa, macalin.
Qaybta privatka qof walba ha tago. Marka qaybta privatka qof walba ha tago. Waxaad iisoo qortaa nin isaga ayaan buugga u dhiibay, isaga ayaan shalay buugga u dhiibay, isaga ayaan shalay buugga u dhiibay. Jumlada koowaad. Jumlada labaad: xalay wartman, shalay shaqada ayaan ku seexday, shalay shaqada ayaan ku seexday, maxaa yeelay waan daalanaa, waan daalanaa. Labadaa jumla ayaan idinka rabaa. Haya, wada sheekaysigan markii aadayna. Soo Satzbaunkina fiirinaya. Qof walba qaybta privatka tago, sideedina ku jira, ha iisoo qoro. Marka iska jirina public kusoo dirtid. Labada jumla hal mar isa soo daba dhig, isa soo raaci. Yani jumlo markaa qorta kalena ku qor adigoo space keliya ku qaybinaya, Jarmalna kusoo qor. Isaga ayaan shalay buugga u dhiibay. Shalay shaqada ayaan ku seexday, shaqada ayaan ku seexday, maxaa yeelay waan daalanaa.
Shaqadan ka seexday maanan ahayn, macalin.
Maya, shaqadan ka seexday maaha, Raxma, meesha kuu fudud ha u leexinin. Shaqadan ku seexday baa lagu yidhi.
Dhexdeedan seexday, yani shaqada dhexdeeda.
Ismahaan miya? Raxman maley kina waa Ismahaan. Shaqadan ka seexday maaha, shaqadan ku seexday wey.
Shaqada dhexdeedan seexday yani.
Shaqada dhexdeedaan seexday. Shaqadan ku seexday waxaan uga jeedaa anoo goobtii shaqada jooga ayaan seexday, saasaan uga jeedaa. Qof baa durba soo qoray see falaysiga. Mona xagga qoritaanka perfect bay ku tahay, laakiin problem wuxuu ka haystaa markii xagga hadalka la yimaado. Jumladeeda hadda ma xuma.
Macalin, haa, xagga simikaas la kala hadal, xagga dhib ba iga haysata macalin, xagga conversationga dhibaata iga haysata.
Jumlada aad qoraysid baa lagu hadlayaa. Haddaaba saa u qoraysid, maxaad u hadlaysaa hadhow markii lagu hadlaya? Bal soo qor jumlada labaad.
Jumlada labaad maxaa tiri, macalin?
Jumlada labaad waa tan, labadu waa idiin qoran yihiin, kow iyo labo. Shalay shaqada ayaan ku seexday, maxaa yeelay waan daalanaa. Shaqada ayaan ku seexday, yani shaqada dhexdeedaan seexday.
Hal hal jumlo baad laakiin soo qoreysaan, wayba laba laba jumlo soo raacin weydeen.
Macalin, way soo cararaysaa qayb markaan qoro.
Bal haye, qaybta tangarana soo qoray, dhib male. Marka waa iska yartiin, waan sixi karnaa caawa, dhib male. Qof waliba ha xusuusta in jumlo ku dhiman tahay, ha soo qoro laakiin. Ich habe. Ma soo wada qorteen dhammaantiin? Yaa soo qoraya idin ka mid ah?
Aniga, macalin.
Haye.
Macalinta labaad, shalay shaqada ayaan ku seexday bay noqonaysaa mise wuu ku seexday baa?
Maya, anigaa ku seexday weye. Shaqada ayaan shalay ku seexday, maxaa yeelay waan daalanaa. Qof kale kama.
Uudaasaa ku dheeraada ma?
Ah.
Udaasaan moodaya uu ku seexday inay tahay.
Anaa si khaldan u qoray miyaa? Sugoon imanaya, waan fiirinaya. Shalay shaqada ayaan uu ha anaa khalad u qoray, waa saxanta. Shalay shaqada ayaan ku seexday, shaqada ayaan ku seexday.
So, dann komme ich nun jetzt. Dhammaantiin waa wada qorteen, soo maaha? Qof hadda wax soo qoray ma jiro, waqti war hore u dhacay. Laba laba jumlo keliya haysteen, dhowr toban daqiiqa qaadateen. Dhammaantiin waa soo wada qorteen, soo maaha? Sharxaadda waan bilownaa. Ilaa qof intuu i dhegeysto hadhow xagga wax ka soo qora ma rabo yidhaahdo waan aniguna soo wada bay ahayd.
Waan soo qoray macna anugu.
Qof kasta wuu soo qoray, qof hadda wax soo wada ma jiro. Khalaas, marda sharaxaaddu bilaabatay waa la joojiyey wax soo qoritaanka. So waxaa usoo horeysa Mona, waxay tiri: "Ich habe ihm gestern das Buch gegeben." Sehr richtig, ganz perfekt. Aydan jumladeedu waa sax, keliya Punkt waa kaa maqan, inta kale dhan waa sax. Groß und klein schreiben wax oo dhan waa ka taxadirtay, maasha Allah, perfect. Punktigu macno badan ma laha, inaad ilowday baa laga yaabaa ama soo dhaaftay, laakiin jumladeedu 100% bay sax tahay. Haboon: "Ich habe ihm gestern das Buch gegeben." Haboon iyadana waa sax, ich ayaa kalena u qortay, große schreiben kaas baa kaa khaldan, adiga hal Punkt waa lagaa jiray. Jumlada labaad, Haboon: "Ich habe gestern bei der Arbeit geschlafen, weil ich müde war." Jumladana waa khalad, waxbaa kaa khaldan. Jumlada koowaad hal Punkt baan kaa goosanay, tanna dhowr Punkt baan kaa goosanay. Haboon, Haboon way maqashaa, soo maha? Marka jumlada khaldan waan soo koobiyeynayaan, xaggan hortiina baan la imanaya saan uga shaqeeya. So jumlada labaad aydan ich waa inaanu ka dhigno, maadaama Satz anfangen tahay, maxaynu isku ogeyn?
Große.
Große schreiben, sehr wichtig. Aydan taas: "Ich habe gestern bei der Arbeit", Ich habe gestern bei der Arbeit geschlafen. Geschlafen waa seexasho. Ku seexasho iyo seexashona labay kala yihiin. Halka kana waa caadi, waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin, iyadoo dhib badan male. Eingeschlafen wey, eingeschlafen. Aydan eingeschlafen macnayaasheeda waxaa ka mid ah ku seexasho, inaad meel si khaldan ugu seexatid adiga oo aan hurdo u diyaarsanayn. Verbkaas waa iska macquul marka inaad khaladid, sababtoo in sofort Wortschatz khasab maaha inuu perfect noqdo ilaa B2. B2 laakiin marka gaadhaan kaama yeelaya. Hataa hadhow geschlafen ii qortid iyadoo B2 la joogo waa dagaal, laakiin hadda waa okay. Eingeschlafen taas unbaad kalena u qortay, inta kale maasha Allah, sehr wichtig, sehr perfekt aan ka wada, sehr richtig, wichtig waan ku halmaamay, sehr richtig ayaan ka wada. Aydan: "Ich habe gestern bei der Arbeit eingeschlafen, weil ich müde war." Habboon, sehr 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 richtig. Halkaas unbaa Punkt kaa goosanay, ama inta kale waa good. Halkan eingeschlafen bay ahayd, eingeschlafen waa khaldi kartaa, asfay baa tahay. Aydan waa maasha Allah, perfect waa tahay, saa jumlada isugu xiriirisay iyo saa u dhistay, perfect. Saaxiibada waa loo laabanaya, adiga labadaadii jumlo halkaasay mareen. Raxma ayaa la soo gaaray. Raxma waxay tiri: "Gestern habe ich ihm Buch gegeben." Horta u kaadi, shalay ahaa qofta la yidhaahdo Haboon iyo qofta la yidhaahdo Muna waad igaadeen, waad igaadeen, sababtoo waxaan idin dhiibay waxaan ahayn, anigu waxaan soo hormariyey shalay. Raxma idin fashishay, shalay baan soo hormariyey. Sidaa darteed maxaynu hore usoo baranay? Maxaynu niri jumlada markii dhowr subject ku jiro kee baa lasoo hormarinayaa? For example, jumladan hadda dhowr subjecti baa ku jira. Yaa ii sheegaya subjectiyada ku jira?
Macalin, waxaa ku jira ich, gestern.
Bei der Arbeit.
May.
Genau, bei der Arbeit waa Nomen, waa Subjekt. Haddaan rabno Karnaa.
Ja.
Sehr richtig. Sehr richtig. Aydan bei der Arbeit Nomen maaha miyaa?
May, way tahay.
May, waa macalin.
Sehr richtig. Aydan bei der Nomen waa Subjekt. Saddexdaas subjecti baa ku jira. Aniga marka hadalkayga af Soomaaliga maxaa u horreeyey? Shalay. Halkana maxaa usoo horreynaysa marka? Aniga focuskaygu maxaa shalay wixii aan sameeyey baa focuskaygu ahaa, soo maaha?
Hama.
Taas dhib male, waa kiin iska tusaya, maaha inaa khalad samayseen, waa saxan tihiin, laakiin Raxma xoogaa idinku fahamtay oo perfect iska dhigtay. Raxma marka idinku shishay waxay tiri: "Gestern habe ich ihm Buch gegeben." Raxma, xagga waad saxday, laakiin adigana hal khalad baad samaysay, sababtoo ah
Ma in bay macalin ahayd?
Ma garanayo, waan soo koobiyanaya wixii khalad xaggan la imanaya. Adaan kaa rabaa inaad ii saxdid. Jumladaada sidan ayay u qoran tahay. So jumladaada sidan ayay u qoran tahay. Walaalay, khaladka inaad ka soo saartid baan kaa rabaa. Haye, jumladaada waa tan, xagee khalad kaga jira?
Gestern habe ich in Buch gegeben. In macalin malaa taasa in noqonaysa de.
Halka in noqonaysa miya?
Ha.
Maya, Suurtagal ma.
In.
Aydan yaa ii sheegay ardada kale hadduu jiro qof ii sheegaya?
Das macalin.
Ah.
Das baa ka maqan.
Waa Xayaad miya?
Haa.
Xayaad hadda kaabgalaas in laga dhigo wey. Aydan das Buch, sababtoo ah halka kan bestimmten Artikel baa loo baahan yahay, lagama tegi karayo. Buch baa wadataa, waa Nomen. Das Buch, was hast du mir gegeben? Buch, irgendein Buch bay noqonaysaa. Nein, buugga adiga ayaan shalay kuu dhiibay, bestimmten Buch, das Buch. Aydan das lagama maarmi karayo, taasaa khalada marka. Waa fahamtay soo maha? Jumladaada labaad, gestern habe ich bei der Arbeit geschlafen, weil ich müde war. Taana habboon baa isaga mid tihiin, dhib badni kuma jiro. Halkaas aan soo geschlafen, eingeschlafen ka dhigo, eingeschlafen. Taas waa iska caadi. Adigana waa fiican tahay Raxma, das baa kaa hoos baxday, iyadana waa macquul. Aydan waa fiican tihiin, yani hadda levelkaa tihiin, dad B1 baa laga yaaba inay khaldaan, laakiin levelkaa tihiin waa ku fiican tihiin, khaladka un baan idin tusinaya. So Nimco ayaan soo gaaray. Ich habe schon gestern das Buch vor ihn gegeben. Nimco, waan ku khasbanay jumladaada inaan soo koobiyeeyo, sababta wixii khalada xaggan la imaanaya, adaana lagaa rabaa inaad khaladkaaga soo saartid. Haye Nimco, jumladan maxaa khaldan, maxaa sax?
Waxa khaldan macalin, horta shuune mooyi meelan ka keeno.
Shone horta ma aqaan meesha ka timi, naga saa dhexdeena ka soo raacday. Haye.
Ich habe gestern Inana.
Noomka iyo pronomenka midka soo horumarayana Nimco weli ma aysan garanin. Nimco dhexdaa nagaga soo dirtay, soo maahayn?
Haa macalin, laakiin waa inaan garto dee, imika in badan baan idinla dhiganayay. Ich waa de Nomen iyo gestern marka.
Aydan qofta la yidhaahdo magaceedii waxay soo qortay sidan: Ich habe ihm gestern das Buch gegeben. Halka kan adigu waxaad tiri gestern das Buch vor ihm gegeben. Miyay isku dhow yihiin labadaa jumlo? Iskuma dhow.
May macalin.
Genau. Aydan horta waa inaanu kala garanno Nomenka iyo pronomenka. Hadda ayaa soo hormaraya. Pronomen ihm waa pronomen, soo maaha? Das Buchna maxay tahay?
No.
Waa Nomen, soo maaha? Kow. Horta Nomenka iyo pronomenka adigu waa isdaba marisay, oo Nomenkii inta halka soo dhigatay pa pronomenkiina inta accusative ka dhigtay xaggaa gees. Waa qaladka koowaad. Qaladka labaad, jumladu waxay ahayd Dativ. So gegeben, geben, Verbenka, Verbka geben waa Dativ, soo maha? Geben waa Dativ. Xagee ka keentay ihm? Ihn waa khalad. Ihm ayaa la rabaa, ihm, ihm ayaa la rabaa, Dativ ayaa la rabaa. Taasuna waa khaladka labaad oo aad samaysay. Khaladka saddexaad, buug ayaa halkan qoratay, Buch. Buchna muxuu ahaa, Nimcaye? Buch, Buch muxuu yahay? Buchna waa Nomen. Aydan Nomenna maxaynu soo baranay?
Haa, Buch waa Nomen.
Große schreiben. Wax kastoo Nomen ah. Habeen horena warqadda ii soo dirtay waan kasoo shaqeeyey, dhowr Nomen aad kalena u qortay ayaan kuu soo große kasoo dhigay. Maxaynu baranay marka? Nomenka markasta ha laga dhigo große. Nomenku meeshuu rabo dhex ha galo, dhammaad ha galo, gadaal ha galo, bilow ha galo, hadduuba wuxuu Nomen yahay waa große. Aydan Buch maadaama uu Nomen yahay, baadana waa inaynu große ka dhigno. Vor iyadu waaba English, meelaa nagaga soo dirtay maaqan. Intaas markaynu haysano, weli khalad baa jira. Weli waxaynu u baahan nahay Nomenka iyo pronomenka inaynu isdaba marino. Aydan waxaynu leenahay ich habe ihm gestern, ich habe ihm gestern das Buch gegeben. Aydan ihm pronomenkaa soo horumaraya. Sidaas ayayna jumlada sax ku noqonaysaa. Nimco, waa fahamtay, soo maha?
Haa macalin, waan fahmay.
Genau. Aydan marka u horeysa waa Dativ, marka labaad waa pronomenka, so Nomenku waa große, marka saddexaadna pronomenka iyo Nomenka, pronomenka ayaa hadda soo hormaraya. Intaa waa isla fahmay. So komme ich nun, Nimco waan kasoo gudbayaa. Habboon baan, Habboon jumladeeda marka ma shaqeynin miya? Habboon waan ka shaqeeyey.
Waad ka shaqaysay macalin.
Waan soo maray. Nimca mar labaad soo celisay, waxay tiri ich habe schon gestern das Buch. Taas iska dhaaf, maya, waa hal mar wey. Habboon, Habboon maxaa soo celiyay mar labaad jumladeeda? Waa ka shaqeeyeybe, aan soo dhaafo bal maaqan.
Waad ka shaqaysay macalin, marka waan soo raaciyey, marka hore waan kala reebay.
Aha, saasay igu soo noqotay. Sabriin Sana Ibrahim wey. Sana Ibrahim iyaduna waxaa laga yaabaa inay yaro mashquulsan tahay. Sana waxay tiri gestern habe ich ihm das Buch gegeben. Gestern große inay iu qorto bay ahayd. Gestern habe ich ihm, sida kale sax bay ahaan lahayd, laakiin gestern keliya ayaad kalena u qortay. Gestern inay shaqo ku jirtaa laga yaabaa, way shaqaysaa habeenkii. Aydan gestern, gestern keliya große u qor, maadaama ay tahay große maxaynu ugu qoraynaa?
Yaa ii sheegaya? Ah, qof ardayda ka mid ah.
Macalin, sentence bay ku bilaabantay.
Genau, jumladay ku bilaabanaysaa. Sehr richtig. Aydan gestern habe ich ihm das Buch gegeben, iyadana saasay sax ku noqonaysaa. Iyadana khalad yar oo logisha ayay gashay, waa logisch, waa khalad yar oo la qaadan karo. Klein und groß schreiben. Nimca mar waa soo celisay: gestern meine Arbeit geschlafen, weil ich müde. Nimco, halkaasna khalad weyn baa ku jira. Gestern meine Arbeit geschlafen gibt's nicht. Shalay shaqadeedan ku seexday. Halkaas iyada waa jumladan hadda ka saxayay magaceedii oo si kale u qortay. Samsam waxay tiri: Ich habe ihm gestern das Buch gegeben. Ich habe ihm gestern das Buch gegeben. Sehr richtig, groß ayaad wada qortay. Ich habe gestern bei der Arbeit geschlafen, weil ich müde war. Halkaas iga mid baa wada tihiin, sababtoo schlafen baa isticmaasheen. Verbka einschlafen inuu idinka hoos baxo waa macquul, waa wax loo qaateena, marka way saxan tahay. Halkaa schlafen keliya einschlafen ka dhigo, ayna ku darso, aynan baa ku seexashaa, schlafenna waa seexasho, marka ku seexashaynu isticmaalin. Ismahaan baa lasoo gaaray, waxay tiri: Ich gebe ihm gestern das Buch, gestern ich habe schlafen in der Arbeit. Ismahaanna waa bilowday, sheekadeedii bay bilowday. Ismahaan markay hadlayso way iska
Macalin, aniga horta lambar 1 qoraalka aad baan ugu liitaa, waa lambar 2 caawa mid yar baa igu ooyayo waxaan qoray ma garan, laakiin qoraalka wallahi ma anima aad ma fahmay yani sida marmarkii.
Qoraal markii loo diro, laakiin Ismahaan waa isku dhex yaacaysa, waxyada dhan waxay ka dhigaysaa fertig. Balan soo koobiyeyno jumladeeda. Marka waxay tiri ich gebe gestern. Yaa jumladaas dhisaya oo ardayda ka mid ah? Xayaad ama Samsam ama Raxma, gabdhaha luqadda garanaya. Haye, ama Ismahaan, ma saxaysa adigu? Ma garanaysaa khaladkaaga?
Ich habe
Ich habe, warte mal. Ich habe intaadan oran ich maxaa ka khaldan?
Waxa ka khaldan in aan weyneeyo iida.
Genau, iyada groß ka dhig, dabadeedna habe, ilaa falku faltigay buu ahaa. Shalay waxaa samaysay baa sheegaysay. Waxaad tirahdaa ich habe,
Ihm
Ich habe ihm
gegeben.
Ja.
Ich habe ihm das Buch gegeben.
Ich habe ihm das Buch, ich habe ihm gestern, gestern shalay baa ilowdi wax. Waxaad tirahdaa ich habe ihm gestern,
Gestern
das
Buch gegeben.
Buch gegeben. Aydan tan marka meesha ka saar, gegeben bin ich, taas kaputt wey, tur. Jumlo jirta ma. Jumladaasi saasay ku saxan tahay. So gestern. So tan qaybta labaad baynu imanaynaa. Ich habe schlafen in der Arbeiten, weil ich müde. Ah, halkana maxaa khaldan? Ich habe, ichda horta groß ka dhig, taa waa isla garanaynaa. Haye, waxaynu baranay oo aynu hore usoo dhiganay markay isku dhacaaneen Hilfsverben iyo Vollverben, sidee ula dhaqmaynaa hal jumla markay isugu yimaadaan? Hauptsätze markay isugu yimaadaan sidee ula dhaqmaynaa? Yaa ii sheegaya?
Macalin, ilfeebaha soo reebay.
Vollverbenkana xagu dhacayaa?
Xagga dambe.
Dhamaadka jumladu dhacayaa dheh, sida gegeben.
Ya.
Dhamaadka jumlada. Aydan halkan qofta leeyahay Ismahaan maxay isku darsatay? Labadiiba isku meel bay ka dhigatay. Habe bay keensatay, schlafenna way keensatay. Caqligal maha marka. Schlafen waa inay dhamaadka dhacdo. Hadduu feltiga yahayna waa inay g e raacdo, geschlafen waa un regelmäßige Verben. Maxaynu leenahay marka? Ich habe in der Arbeit. In der Arbeit iyo bei der Arbeit waa isku mid. In der Arbeit waan isticmaali karnaa. Prepositionkaaga waa maasha Allah, adaaba naga toosanba. Aydan ich habe in der Arbeit, nicht in der Arbeiten. Marka in der Arbeiten ha dhihin, in der Arbeit de Arbeit. Ich habe gestern, waxaa la rabaa xilligaa meesha ku seexatay. Gestern, so gestern, ich habe gestern in der Arbeit eingeschlafen. Eingeschlafen. Shalay shaqada ayaan ku seexday. Shalay shaqada ayaan ku seexday. Weil haye comma, weil ich müde, weil ich bin müde, das khalad weeye. Weil ich müde, ichna maxay ahayd? Samsam iyo baa aad u garanaya iyo Xayaad iyo waxaad tidhahdaan war, weil ich müde, weil ich müde war, waana zum Ende kommen, weil ich müde war. Punkt. Aydan taasna saasay ku saxnaan lahayd. Samsam waan fahmay ee qofta la yidhaahdo Ismahaan. Ich habe ihm gestern das Buch gegeben. Ich habe gestern in der Arbeit eingeschlafen, weil ich müde war. Halka waa Hauptsatz iyo Nebensatz. Tan waa Hauptsatz, tan waa Hauptsatz. Weil waxay keentaa Nebensatz. Ismahan. Soo taan halkaasaynu uga gudbaynaa. Waxaynu soo aadaynaa Xayaat. Xayaatda way iska saxantahay rajeynaya, balan fiiriya. Waxay tiri: Ich habe gestern bei der Arbeit geschlafen, weil ich müde war. Halkaa uun geschlafen ba einschlafen ka dhiganaysaa, sida kale waa okay. Sana ayaa mar labaad wax soo qortay. Gestern habe ich in der Arbeit schlafe, weil ich müde war. Oo Xayaat qofta la yidhaahdo Sana Ibrahim hadday jumla saxan bayba soo qortay, maxay haddana khaladka ugu dartay, uga daba keentay? Mar hore soojiyada maahan qoftan jumlada u akrinaya caadiga ah.
Macalin, anigaa soo qoray, laakiin halkaa waxa iga perfectiga iga khaldamay.
Gestern habe ich in der Arbeit schlafe. Halka kan waxbaa isku dhex yaacisay, dee wuxuu waa isku dhex yaacsan yahay, khalad badan baa ku jira. Waxaan kaa rabaa inaad khaladkaaga saxdid. Wada sheekaysi baan u gudbaynaa marka jumlooyinka ka gudbaynaa. Haye.
Ha macalin, waxa ay shaashadda iga qarsantay be.
Ha, haye.
Kusoo laabto.
Bal ii dhisaad. Soomaaligaan kugu soo celiyey. Soomaaligaa kaa qarsoomay miya? Shalay shaqada ayaan ku seexday.
Shaashadda iga qarsan, macalin.
Hadda miyay kaa qarsoontay shaashada?
Ha, way iga qarsantay, macalin.
Ardayda kale, haye.
Waan arkaynaa, macalin.
Waan arkaynaa, macalin.
Ardayda kale way arkayaan. Marka Sana waxaan
Ha, aniga xaggayga weeyaan, macalin.
Marka iska dhaaf. Hadda ayaan ka shaqeeyey jumladan siday noqonayso, hadhow video ka qoray. Jumladan way saxan tahay, way khaldan tahay, way saxan tahay ma way khaldan tahay, laakiin saxdeeda waa tan hadda ayaan ka shaqeynay.
Macalin, iga khaldan.
Ah.
Perfectiga iga khaldan.
Positionka dhan baa kaa khaldan.
Geschlafen baa noqotay.
Genau, schlafen maxay noqonaysaa? Geschlafen bay noqonaysaa, soo maha?
Halkan perfect geschlafen odhan lahaa.
Genau, aydan ich habe gestern in der Arbeit eingeschlafen, Komma, weil ich müde war. Jumlada dhan intaasay noqon lahayd. Jumlada dhan taasay noqon lahayd. Ich habe gestern in der Arbeit eingeschlafen, weil ich müde war. Halka kana marka waad isku dhex yaacaysa. Halkaasaynu kaga gudbaynaa, dhimada ma leh. Adigu waa iska Fortschritt, khasab maaha inaad einschlafen iyo schlafen inaad kala saartaanin. Halkaa weli maydinaan gaarin. Laakiin Satzbauankiinu ma xuma, waa fiicantiin, aad baa u fiicantiin, maasha Allah, aad baa u fiicantiin, aad baa u fiicantiin. So saana khadkaaba tuuray, khadkaa ka xun. So then waxaynu aadaynaa wada sheekaysi, waxaynu aadaynaa wada sheekaysi. Waxaynu ka hadlaynaa Thema Arbeit suchen, shaqa raadinta iyo siday u adag tahay shaqada iyo siday u adag tahay raadinteeda, ama inay fudud tahay shaqada, ma wax fududba ma wax adag baa raadinteeda, sidee wey? Themahaasaan ka hadlaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Xayaad iyo Raxma. Haye.
Hallo Raxmaan.
Raxma waa lagu sugayaa. Raxma waan ku sugaynaa. Haye Raxma, ma hayno miya?
Ah, macalin, salaamu calaykum. Maxaan waan ka yara baxaya, sow anaa ii yeedheen.
Adiga Xayaad baanu la hadlaynay. Waxaan ka hadlaynaa Thema Arbeit, shaqada ayaan ka hadlaynaa, shaqada
Tii habeenkii dhoweyd.
Nine, waxaan ka hadlaynaa shaqada raadinteeda. Shaqada raadinteeda ma fududahay mise way adag tahay? Arbeit suchen. Wir reden über Arbeit suchen. Über Arbeit suchen. Adiga iyo Xayaad weeye. Haye, shaqo weli ma raadisay? Haddaad raadisay waa sidee? Ma adag tahay mise waa fududahay raadinteeda? Temaasaa laga hadlaya.
Hallo Rahma,
Hello Hayat.
Wie geht es dir?
Mir geht es gut, und dir?
Mir geht es auch gut. Arbeitest du früher?
Was?
Hast du schon gearbeitet?
Nein, ich habe nicht gearbeitet.
Ich habe noch nicht gearbeitet.
Ich habe noch nicht gearbeitet.
Okay. Wie sie hast du Arbeit suchen?
Wie bitte, Hayat?
Wie sie hast du Arbeit suchen?
Wie sie heißt du, maxaa ka wada, Xayaat?
Sideed u aragtaa shaqo raadinta?
Aha, wie siehst du, nicht siehst du, walaal, haadayna ka jar.
Sie hast du.
So, wie siehst du, C.
Wie sie hast du?
Siehst du. أيضا siehst du ما هذا ka jar, هذا ma jirto. هذا waa la qarinayaa. هذا waxaa loo aqrinayaa waxaan jirin oo kale. Siehst du baa noqonaysaa. Wie siehst du.
Wie siehst du Arbeit suchen?
Genau, wie Siehst du. Wie siehst du. Wie siehst du? Sidee u aragtaa shaqo raadinta miyaa?
Arbeit suchen, ja.
Wie siehst du alles Arbeit suchen? Alles Arbeit suchen.
Ich sehe Arbeitssuche von mir sehr gut.
Leicht oder schwer?
Leicht, vielleicht manchmal nicht so leicht. Vielleicht manchmal Arbeitssuche nicht so schwer.
Nicht so schwer. Hast du Beruf, beruflich? Hast du Beruf?
Nein, ich habe in Deutschland, ich habe keinen Beruf in Deutschland.
Wenn du hast keinen Beruf ist, Arbeit suchen ist sehr schwer.
Wenn du keinen Beruf hast, dann Arbeitssuche in Deutschland ist sehr schwer. Oder Arbeit zu finden in Deutschland ist sehr schwer. Haddaadan xirfad lahayn inaad shaqo ka heshid Jarmalka way adagtahay. Saasaa ujeedaa, soo ma?
Amen.
Aydan?
Nein, nein, ich finde das nicht, weil viele Leute keinen Beruf gearbeitet sind. Hast du Arbeit suchen?
Nein, ich bin nicht noch Arbeit suchen, weil ich möchte Beruf haben.
Welcher Beruf brauchst du?
Ich möchte Medizin lernen.
Medizin?
Ja.
Aber das ist sehr schwer.
Ja, das ist einfach für mich.
Wann findest du das Lernen?
Bitte?
Wann findest du das Lernen?
Was meinst du?
Goorma ayaad rajaynaysaa inaad barato?
Ja, ich bin weiter jedes.
Wann mochtest du es anfangen? Wann mochtest du so das Beruf, der Beruf?
Anfang.
Ja, wann mochtest du anfangen?
Ich bin schon angefangen.
Ah, goorma rabtaa inaad bilowdid?
Ich habe schon angefangen. Angefangen. Und dann, ja, und dann jedes ist weiter.
Angefangen.
Ich habe schon angefangen.
Ja, aber das,
Ich habe schon angefangen.
Ich habe schon angefangen.
Ja, ich finde das schwer, aber keine Problem, das gefällt dir. Dann lernen Sie.
Das ist meine Lieblingsberuf.
Gut.
Und es ist einfach für mich. Und ich möchte fragen, wie findest du?
Aber immer Deutsch verstanden, ich Deutsch sprechen, lesen sehr schwer, dann Beruf auch sehr schwer. Weißt du?
Ja, kein Problem.
Was meinst du, Rahma?
Ich habe Zeit.
Igu sheeg Af Soomaali. Raxma.
Ya macallin.
Was meinst du?
Marka Deutschku dee akhrintiis iyo ku hadalkiis way kugu adag yahay. Xirfadna way adag tahay baan.
Shaqadana waa adagtay. Wenn du die deutsche, so, deutsche Sprache nicht in Wort und Schrift, nicht in Wort und Schrift, Schrift, Schrift und Schrift. Wenn du die deutsche Sprache nicht in Wort und Schrift gut kennst, gut
Kennst du lernen.
Dann ist es schwer, Arbeit, so eine Arbeit oder Arbeit, einfach Arbeit können wir auch sagen, aber eine Arbeit zu finden. Aydan, wenn du, so, wenn du die deutsche Sprache, dann wenn musst du groß schreiben und du klein schreiben. So, wenn du die deutsche Sprache nicht in Wort und Schrift gut kennst, dann ist es schwierig, eine Arbeit zu finden. Haddaadan luqadda qoraalkeeda iyo ku hadalkeeda ku fiicnayn, so Schrift in Wort und Schrift, haddaadan ku hadalkeeda iyo qoraalkeeda ku fiicnayn luqadda, way kugu adkaanaysaa ama way kugu adag tahay inaad shaqo heshid. Wenn du die Deutsche Sprache, luqadda Jarmalka, wenn du die deutsche Sprache nicht in Wort und Schrift gut kennst, haddaadan ku fiicnayn luqadda ku qoritaankeeda, luqadda Jarmalka qoritaankeeda iyo ku hadalkeeda, dann ist es sehr schwer oder dann ist es schwer, eine Arbeit zu finden. Way adag tahay inaad shaqo heshid. Wenn du keinen Beruf hast, dann es ist schwer, in Deutschland eine Arbeit zu finden. Haddaadan xirfad lahayn, ma sahlana inaad shaqo heshid. Tan sare Xayaad baa khaladay, tan hoosena Raxmaa khaladay, laakiin hadalkiinu waa iska wanaagsan yahay, waxaana waa iska Hochdeutsch, xoogaa waa idinku yar adeegay, hadalkiinu ma xuma. So, lama aynu ka hadlayno tee ma sahlan maaha. Arbeit suchen, ob das schwer oder leicht ist, ob das gut oder schlecht ist. Aber du kannst einfach so Fragen stellen. Hast du Arbeit? Wo arbeitest du? Wie hast du Arbeit gefunden? Ist es schwer, Arbeit zu finden hier in Deutschland? Wie man hier in Deutschland eine Arbeit zu finden? So hadalladaas ayaa isweydiin kartaan. Khasab maaha inaad tidhahdid "Wie siehst du das?" und bla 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 und so hadallo adag inaad doonataan. For example, hast du Arbeit?
Macalin,
Ah?
Maanu shaqeyn, markaa waa inaan dee sidaan ma garan karno in adag tahay in kale.
Genau, aydan waxaad tidhahdaa "Hast du Arbeit? Wo hast du Arbeit gehabt?" So, wo hast du Arbeit gefunden? Wo arbeitest du? Was arbeitest du? Ist es schwer, hier Arbeit, so hier in Deutschland eine Arbeit zu finden? Wie findest du das? Wie kann ich eine Arbeit finden oder wie man hier in Deutschland eine Arbeit finden kann? Kannst du so einfach reden. Das ist nicht schwer. So, dann komme ich jetzt nun Habon und Semsem. Habon iyo Semsem. Haye. Waqtigu waynu ku yaryahay. Habon iyo Samsam haddaan waayo waan ka boodi. Waan ka boodi.
Haman.
Haye, labadiin waa diyaar miyaa tihiin?
Haman.
Haye.
Yeah.
Teema aynu ka hadlayna waa la socotaan. Haye.
Hallo, Wie geht's dir, Habon?
Hallo, Samsam. Mir geht's gut und dir?
Mir geht's gut auch.
Mir geht's auch gut.
Mir geht's auch gut.
Samsam, haben Sie eine Arbeit?
Nein, ich bin keine Arbeit. Ich bin arbeitslos. Ich bin Schülerin in der Bash Academy.
Okay, seit wann hast du arbeitslos?
In Deutschland nein, aber in Somalia viel gearbeitet.
Okay. Und warum nicht, warum bist du nicht in Deutschland zu arbeiten?
Ich muss,
Warum bist du nicht in Deutschland zu arbeiten? Aha, das ist nicht richtig.
Ich muss
Warum? Warum arbeitest du nicht in Deutschland? Oder warum hast du keine oder warum hast du in Deutschland keine Arbeit? Entweder warum hast du in Deutschland keine Arbeit? Maxaad shaqo uga hayn weyday Jarmalka, maxaad shaqo uga laadahay? Oder warum arbeitest du nicht?
Warum arbeitest du nicht oder nicht? Ja.
Ja, warum arbeitest du nicht hier in Deutschland? Maxaa uga shaqayn weyday Jarmalka?
Weil in Deutschland sprechen Deutsch und ich möchte erst mal lernen Deutsch, dann arbeiten.
Okay, und haben Sie ein beruflich?
Ja, ich habe beruflich in meinem Land, ja, aber ich habe kein hier in Zertifikat.
Okay, und was willst du in Prüfung, in Ausbildung machen?
Ja, ich möchte Ausbildung machen.
Für was machst du machen?
Verkäuferin.
Ich möchte als Verkäuferin lernen.
Ja.
Als Verkäuferin. Ich möchte einen Beruf als Verkäuferin machen.
Machen.
Warum arbeitest du nicht hier in Deutschland? So, sprechen ka muhiim buu inoo yahay, focuska ayaanu saari doonaa, habeeno badan ayaanu focus garayn doonaa. Waxaan u yeerayaa labada idinku dambeeya. That means marka labada wixii ka dambeeya ma helayaan fursad, waan ka xumahay. Labadaasi labada qof oo furta mikrofoonka bay u noqon doonaan si aan ugu soo nasiibiyo. Qolyaha aan weli hadlin, labada qof oo kamid a mikrofoonka furta ayaanu yeeri doonaa. Ismahaan way furatay. Ismahaan waxay ka leedahay aniga diyaar baan ahay, marka la yeero. Yaa kale? Qof kale mikrofoonka furtay aanan u yeedhin ma jira? Qolyaha aanan u yeedhin, dhammaan mikrofoonka idin furan. Qof kale mikrofoonka furto oo doonaya in loo yeedho soo hadalka uga qayb galo. Ismahaan, okay, Ismahaan waa diyaar. Marka waxaan u yeedhayaa Bartmal Sana. Sana, haye. Sana Ibrahim. Sana iyo Sana iyo Ismahaan, haye.
Hallo.
Ja, hallo Sana.
Hallo Ismahan.
Ja, hallo Sana. Wie geht's dir?
Gut, und dir?
Mir geht's gut.
Mir geht auch gut.
Haben Sie arbeiten, Sana?
Ja, ich habe Arbeiten.
Ich habe eine Arbeit.
Und du?
Ich habe eine Arbeit.
Ich habe eine Arbeit. Und du?
Ja, ich habe Arbeit in der Firma auch mit dem in Internet.
Ich arbeite.
In Internet?
In Internet.
Was meinst du, Ismahan?
Ah,
Ee shaqada internetka naga qabtay yani. Waa iska hadlaya, shaqa ma hayo yani.
Ina waa sax walaal, waa caadi waxaa rabtid inaad sheegtid, laakiin hadalkaaga anaan fahmin. Ich habe
Waxaan idhi ja, ich habe Arbeit in der Firma ich mit dem Internet.
Af Soomaali maxaa ka wada, walaal?
Yani shaqa waxaan ka shaqeeyaa shaqo firmo internetka yani laga shaqeeyo.
Ich arbeite eine Firma, eine Internet-Shopping-Firma. Ja, dann eine Internetfirma geht nicht, Internetfirma es gibt nicht. Dann kannst du sagen, Ich arbeite eine Firma, eine
Ich mit dem Internet.
Ah.
Eine Online-Shop. Online-Shop auch nicht richtig. Ich arbeite eine Firma, die Internet anbieten. Shirkad Internet wax ku gada.
Internet der Kontakt mit dem Kunden.
Internet, Ja, der Internet anbieten. Oder ich arbeite eine Firma, die in Internet, ja,
Der Kontakt mit den Kunden.
die im Online, so die im Online verkauft. Aber dann shirkad Internet geht nicht. Was meinst du, shirkad Internet?
Shirkada internetka macali ee contactiga lala sameeyo Kundenka yani macmiisha by email.
Aha, dann ich arbeite eine Firma als Sekretärin, dann du bist Sekretärin, dann du bist als Kundenservice, du bist Kundenservice. Aha, ich arbeite eine Firma,
By email.
Na, eine Firma als
Per E-
Kundeservice. Kundeservice. Ayaan waxaan ka shaqeeyaa shirkad ayaan waxaan uga shaqeeyaa adeega macaamiisha. Waxaan u qaabilsanaya adeega macaamiisha. Telefoonada ayaan ka jawaabaa, emailada ayaan ka jawaabaa. Kundenservice ayaa adeega macaamiisha. Ich arbeite eine Firma als Kundenservice. Shirkad ayaan waxaan uga shaqeeyaa adeega macaamiisha, inaan telefoonada qabto, inaan telefoon ka jawaabo, inaan telefoon diro, inaan email qoro iyo wax lamid ah. Saasaa ujeedaa, soo maha?
Yeah.
Aydan Kundenservice weeye, adeega macaamiisha. Internet, ich arbeite eine Internet ist nicht richtig. So ismahan. Ich arbeite eine Firma als Kundenservice. Sehr richtig. Inshallah, du findest diese Arbeit. So, waxaynu sameynaynaa Schluss. So waa halkaas caawa inoo ku joogtaa. Casharka sida caadiga ahayd wuu duuban yahay, waan idiin soo dhigaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin xusuusiyo koorsada hal wiig keliya baa inoo ka hadhay. Dhammaantiin waxaad rabtaan B1 inaa wada gudubtaan, soo maha? Cid aas bay ku noqsanaysa miyaa jirta?
Macalin, anigu qoraalka oo kale aad igu adagi, ma kugu soo diri karaa intaan soo tijaabiyo oo isku soo beegbeego yani?
Ismahaan, soo maha? Ismahaan, Grammatikaaga ma xuma, qoraalka ayaa kugu daran. Qoraalkana khasab maaha inaad perfect noqotid. Waxaad u baahan tahay laba xaaladood inaad samaysid. Xaaladda koowaad inaad dadaal bixisid. Xaaladda labaadna markaynu accesska ku jirno ama aynu wax dhiganayno, inta kuu suurtagal inaad ciyaalka ka fogaatid si aad focuska usaad. Marar badan adoo garanaya ayaad waxa khaldaysaa, sababtuna waa inaad ciyaal haysid. Waan kuu jeedaa.
Aniga intii saddexda laga imaba wax ma bartaba.
Saddexdaa kuu fiicnayd.
Aad iyo aad way iga seexan jireen ciyaalka, ma ogtahay?
Habeenkii ama seexanaya, nagalabta way seexanayaan, waa iska.
Casarkii bay soo kacayaan, marka dambena xilligan ma seexanayaan, waa ina
Se fleissig baad ahayd, waan garanayaa. So B1 B1ka waxaa qofta yaa ila hadlay?
Macalin.
Nimco, macalin.
Nimco, ha walaal.
Asfayga markaa dee dadkan intan may sii jirayaan mise dad kale meel kale la tegayaan?
Maya, systemada dhan way kala wareegayaan. So adinka, for example, ardaydan haysata hadda A2ga maraya ee maasha Allah fahmay, waxaa u gudbaysaan B1. B1 waxaynu bilaabeynaa markaasi, B1 waxaynu bilaabeynaa 5ta bisha soo socota, 29ka bisha tan, 29ka bishan aynu ku jirno ayaa koorsadan inoo ku dambaysa. 6 cisho fasaxa baynu nahay, 5 cisho fasaxa, 5ta bisha ayaynu isugu soo laabanaa B1. Waqtiguna waa isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa in 6da laydinka dhigo waqtigiina, xoogaa dib loo soo celiyo baa suurtagala. In 7dii barka laydinka dhigo oo dib xagga loogu sii qaadana waa suurtagal.
Macalin, anigoo kale B1 ma la qabsan karaa? Aniga dee.
Raxma adi Nimca, adiga walaal waxaan kugula talin lahaa in A2 aadid tala ahaan.
Sax.
A2 laftarkiisu wuxuu bilaabanaya isla 5ta bisha, waa isku mid. So B1ka markay bilaabaan, innagana waan bilaabeynaa. Koorsooyinka isku mar bay bilaabanayaan. Aydan adiga haddii
Macallin, waqtiga maxaad u celinaysaa?
Ya walaal.
Macalin, waqtiga xaggaa dib ugu soo dhigta?
Maxaad u celinaysaa?
Waqtiga xagee dib
Xilligaas waa adkaadee, hore dib u soo dhig, yacni adigu 8da meelaha saafani ah walaa.
8da habeenimo.
Ama 3dii lagu celiyo, macalin.
3da yaa.
Macallin, 7dii bar nooga dhig.
Imika lockdown weeyaan oo waa la iska macal iska wada caruurina ma
Waa idin tixgelinaya ardayda hore, aad baa wanaagsantihiin. So waxaan rabaa inaan idin sheego, so waa khasab inaanu tashano, tashaawurna wax fiican weeye. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maalmaha waynu bedelay, waxaynu ka dhiganay Jimce, Sabti iyo Axad. Maalmaha ka warrama, B1ta soo socota iyo A2da labaduba waxay noqonayaan weekendi.
Fiican tahay, macalin.
Caadi, macalin.
Waayo ardadeena qaar badan oo kamid a ayaa shaqo aada. Hadda Khatroo kale inalama qabsan karto, wayna ka maqan tahay. Saama qofta la yirahdo kale way shaqaysaa, waxay noo timaada iyadoo daalan. Arday badan oo kamid a ardadeena hadda jooga iyo kuwo badan aynu kusoo biiraya, maadaama dadka B1 iyo wixii ka sarreeya waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Soo qolyaha guryaha fadhiya waa qolyaha alfabeetka waxaa kusoo warwareega wey. Marka waxaan niri qolyahaas maadaama iyagu iska
Waa caruuraha.
Adiga ismahan, maasha Allah, adoo carruurtaada haysta baad B1 sii socota, maasha Allah, see falays aydan. Laakiin qolyaha waan ogaanay moogtay, waxbaanu qiimaynay, waxaan aragnay qolyaha hoos wax ka dhigta waxay isaga badan yihiin hooyooyin aan luqadana focus saaraynin ee iska wada wareegaya. Qolyahaas marka iyaga maalmaha caadigaabaa loo diraya, waxay qabtaan in ma jirte. Ama qolyahan kaleete B2 iyo wixii ka sarreeya ilaa B2 weekendi baa looga dhigaya iyaga. Sababta waxaa la rabaa qofku inuusan shaqadiisa kaga bahalkiismin oo waqti uu helo. Hadda arday badan waxaa jira galaaskeena, ninka la yihahdo Cabdi, ninka la yihahdo Jamaal oo kaleeto, reer Switzerland.
Weligii live miyaa ku aragteen? Groupku idinkula jira, weligii live ma soo galo, sababto wuu shaqeeya. Si aynu markaa isu waafajino, idinku weygan dhibaatiin. Jimce, Sabti iyo Axad, saddexdaa maalmood baatiin. Saacadaha weli ma fadhiyaanin, 6da iyo 7da iyo barkaba waa la isku hayaa. Bal midkay noqotaynu eegina insha Allah. Sabuuca dambe baan saacad idinku sheegaya insha Allah saacad. Nimco, adiga walaal go-aankaada iskale tala ahaan waxaan ku dhihi
May anigu as marka asfayga adigu baa dhigaya, soo maa, macalin?
Genau, anaa dhigaya insha Allah.
Haa, waa si fiican.
ku laabo. Genau, A zwei-ga ku laabo baan adiga kuran lahaa.
Haa, sax.
3 bilood A zwei-ga la soo qaado, dabeedna B1-ta u gudub si aad hoosta isaga soo
May, mama gudbi karaa iminka, haa.
Genau, inta kaleeto iyagu way gudbi karaan. Ismahaan baa xoogaa.
Macalin, aniga maan gudbi karaa. Aniga qudheeda qoraalka markaan qorayo, haddaan inta badan waxaan arkaa anoo khalkhalday haddaan meel ka eegina fartayda qoraalka.
Maaqan haddii carruurtaada wax kuusoo qorto, kolba annaga hadda qoraalkaagaanu qiimeynayna. Fadlan iska jira in aa waxa ii soo qoraysaa nin ay noqoto wax carruurta idiin soo qorto, sababto anigu qoraalkiina eegaya, halkaas idinku qiimeynaya. Haddaa marka idinku wax qaldan soo qortaa nin, dee beertan hadhow isla gelaynaa, meeshaan u soconana waa B1. Haddaad marka aad carruurtaada soo qorto, Raxmo, maqan haddaa
Maya, maali, carruurtay ma qorto, laakiin inta badan intaad noogu noo dirtaan ku qoraa warqada ama mobile ku copy gareeya, dabeedna kaasaan kasoo qoraa. Laakiin had qoraalkaan u fiirsan oo si wacan inta badan aan focuska saarin, laga yaaba haddaan meel ka eegin inaan qoraalka khaldo.
Qoraalka keliya maaha waxaan idinku qiimeynaya, waa fahamka. Fahamkaagu aad buu u fiican yahay. Inteenu
Macalin, ardayda noo daa, anaga kala reebin.
Maya, Nimco keliya ina ka hareysa, inteena kale.
Way nala qabsan kartaa.
Anigana.
Adigoo ah Mona.
Haa.
Mona, dee adigu ilaa eins waa nala soo socotay, marba muddo baad isaga noqonaysaa.
Maya, macalin, anigu horta dee uma noqon, laakiin macalin keliya waxa dhibka iga haystaa maaragta waa hadalkii baan xitaa iminkadan markaan bulshada ku dhex jiro wixii oo dhan waan fahmayaa, maasha Allah, laakiin celistii bay igu adag inaan ku hadlo, waama ka baqaya maxay tahay.
Waxaanu samaynaynaa insha Allah.
Dhiirigelin yar baan baahanaa.
Horta hadalka mid aan isla fahamna, hadalka qof B2 haysta ayaa haddaad u tagto oo tirahdo qof iga turjum, inuu iska un faraha tagtago, maan perfect kugu turjumi karin iyo B1. Marka hadal luqadaadan u dhalan inaad sida af Soomaaliga la tiraahdid ma sahlana, ilaa si ayna C2 waxaynu kor inaan
Qofkuba hadduu wax ka baqo maar imika anigu qoraalkan waan ka cabsan mar ali marka tiraa waxbaa la qoraya, wadnahaaba dhulka.
Aydan Wortschatz.
Laakiin hadalka bal waxay baan ahay, waan jeclay in lan aan khalkhaldana ee yacni hadalka haddana waan jeclay in la sameeyo, laakiin qoraalka waaba naxaababa markaas ilaawaan.
Aydan
Aniga
Ama imtixaankaasaa uga naxaayo, markaasaan waxba la keeni waayo.
Waan qofkii doonaya.
Wuxuu ka naxaa ku adag Ilahay amarkii.
Wortschatzeena waan kordhinaynaa, ereyo badan baynu baranaynaa. So habeen dhawaad waxaan idiin soo dhigay Verben mit sein, waa qorateen soo maha? Verben mit sein kaleeto baan idiin soo diraya, dhowr 20 baan idiin soo diray, dhowr 20 kale baan idiin soo diraya sawacan insha Allah. Soo diyaariya. Waxaynu rabnaa Wortschatzeena inaanu kor u qaadno, waayo Wortschatzeena anigu idinma dhigo hal sabuuci, hal maalin keliya anu buugga 14 erey ka dhigano maahan. Miyaa idin dhigaa ereyo?
May, macalin.
Idinma dhigo. Aydan Wortschatz waa inaynu kor u qaadno. Waxaynu hadda xoogga saaraynay ilaa A zwei maxay ahayd? Grammatica. Grammatica hadda waan ka dhisanahay. Hadda waxaa la rabaa ereyo badan iyo weero badan. Liisas baan idiin soo diraya. Waxaan rabaa ereyadaas badan iyo weerahaas inaad soo xifsidaan. Sidoo kale buugga wada haystaan, buugga inaad idinku xisbartaan oo akhristaan, maadaama Soomaaliga ku turjumaya.
Waa run macalin, wallahi horta macalin teeda kale waan ku fiican anigu cashar bay ma dhaafay, way ii wada qoran yihiin, waana akhriya.
Waa wax wanaagsan ba hadday ku wada marka waxaad samaysaa buugga un ku noqo, ku celcesho, ha ku noqon hadda A zwei ha ku noqone.
Taariikhda xitaa way igu qoran May kuma noqonaya macalin, waa soconaya, laakiin bal intaa yar hadalka xagga conversationka.
Hadalka markaynu kor sii aadnaba hadalkeenu wuu hagaagaya. Markaynu B tagno, markaynu B1 tagno, way kasii wanaagsanaanaysaa. Markaynu A zwei joogno, markaynu B1 joogno, way kasii wanaagsanaanaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markaynu waxaynu soo dhiganay Grammatica fahmayno. Nimco waxaan u reebaya waa Grammatica. Caawa waxaan weydiiyey "Wie geht's dir?" Waxay tiri dir mir, waxbay isku khaladay. Aydan waxaan rabo waa Grammatica, inaad Grammatica qof ka fahamsan yahay. Idinma jeedo hadda Wortschatz, idinkama jeedo Wortschatz. Waxaa jira Grammatik iyo Wortschatz, ereyo iyo weero qofku inuu yaqaan iyo inuu naxwaha yaqaan. Aydan naxwihiina levelka hadda joogtaan perfect baa tihiin, perfect baa tihiin haddaydan seexan hadhow.
Macalin, hay.
Ama ereyada iyo weeraha waynu sii wadeynaa insha Allah. Waxaynu ugu tegaynaa B1 B2, kor baynu ku baranaynaa insha Allah. So khayr badan ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Nimco walaal, kasoo yara feker insha Allah marka bishay.
May macalin, makaa soo fikiraya, anoo waxaan joogayaa asfaygan doonay.
Khalaas, marka casharadana walaal qoro oo soo Markaynu 3 bilood ku jirno waxaan rabaa perfect inaad markaas B1 u gudbi karta adoo perfect.
Ayo walaal. Insha Allah, insha Allah, hadii Ilahay yidhaahdo.
Nacam, kelmadaha ma kusoo qorqori karaa hobsas ah ee isku beebi?
Maya walaal, anaa idiin diraya insha Allah billahi karim. Waxaad samaysaa nin sabuuca kan qof kastoo ardaydeena ka mid a waxaan ka rabaa waxay ii soo qoraysaa warqad, ii soo qor, waxay ii soo qortaa warqad ka kooban ugu yaraan 50 erey, ugu badnaanna 100 erey. Waxaan ka hadlaynaa Thema ana idiin soo qoraya, iska dhaaf.
Qaabka u qoraysaan waxa dhan waxaan idinku soo dhigaya groupka. Dabeedna warqadda ii soo wada qora insha Allah dhammaantiin. Waan eegaya qofkii khalday qofki. Fadlan carruurtiina ha u genina, ceeb maaha haddaad wax khaladid oo halkan carruur ardada horteeda lasoo dhigay hiblaayo way khaladay. Waxaa ka dhib badan inta carruurteeda u geysid ay kuu soo qorto macallinkiina khaladidoya. Waayo anigu qofka arday warqadan ii soo qoro warqadii saxan tahay, waxaan leeyahay maasha Allah, hiblaayo waa perfect. Waxaan kaga xisaabtamayaa marka level sare, hadhowna waxaan u dhigayaa waxaysan garanaynin. So problemka adigu isuma geysan. Marka aydan wixii soo qor, maskaxdaada la kaasho, cidna ha la kaashan. Inaa wax khaladid aday danta kugu jirta oo hadhow lagu yidhahdo way khaldan tahay oo ay tirahdid sababtee u khaldan tahay. Af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, sababtaasay u khaldan tahay. Ahaa, sababtaasay u khaldan tahay waa fahmay, af Soomaali waa ku fahmtay, maalin dambe ma khaldaysid. Laakiin haddaad wixii khaladkii soo dhoobdhoobatid, waxaadan adigu lahayn ii keentid, kow, aniga waad i khiyaantay oo wax khaldan baad meel khaldan, boos khaldan baan kugu tuuraya. Taaniyan, khaladkaaga weligaa ma helaysid, sababtoo ah adigu waxaan kamaba shaqaysidba, dad baa gacanta kula jira. Problem
Naftaada waa khiyaantay, macalin.
Naftaadina waad khiyaantay. Aydan qof kasti fadlan warqadaas keligiis ha soo qoro. Halkan aynu ku wada saxaynaa insha Allah sabuuca dambe.
Insha Allah.
Qofkii khaldana waan arkaya, qofkii saxana waan arkaya. Weli Satzbauen perfect ma noqon karo, waan ogahay, A2 baynu nahay, B1 ma gaarin. Satzbauen idima dhigin, Nebensätze idima dhigin. Nebensätze mar baan xoogaa idinka dhigay, soo maahin? Nebensätze mise idima dhigin?
Nebensätze macalin waa kuwee?
Macalin, nooma dhigin.
Mar Cabdikariin uu igu lahaa noo sii wad Nebensätzaha, anigoo dhexda marayaan joojiyaan malaynaya wax kale galnay.
Waa noo dhigta macalin.
Nebensätze.
Laakiin macalin, saddex markay ahayd baanu dhiganay, macalin.
Aydan egal Nebensätze, Hauptsätze waxaas iska egal weeye. Idinku waxay soo qoraysaan warqad, qaabka soo qoraysaan anaa idin soo diraya. Sabuuca dambe baan insha Allah arday kasta qiimaynaya insha Allah.
Macalin, markaa imika ma isbuucan baa nugu dambaysa, soo maha?
Maya, sabuuca dambe.
Isbuuca dambe insha Allah.
Sabuuca dambe baynu access.
Waa macalin, laakiin fas ka dhig fastiga ma habeen Axada insha Allah.
Maya, waan eegaynaa insha Allah. Test idinkana laydinka qaadin bay u badan tahay. Idinka waan idinku qanacsanaya ardadiina, aad baad u fiicantihin.
Dee macalinta gudbaysa tasti ka qaado da maxaa la iska garan?
May.
Naga dhaaf.
Testiga waad fiican tihiin.
Annaga inoo fiican tahay macalin inaan
Waan kasoo tashan doonaa insha Allah bidni Ilahi kariim. Hadday test noqoto waxay noqonaysaa in la idiin sheego sabuuca dambe insha Allah.
Laakiin macalin, haddaan tasti baran sidee hadhow imtixaanka geli?
Imtixaankaan macalin ka baqaynaa, tastiga waa kaanu ka baqaynaa beena noo soo diyaar insha Allah.
Bal waan eegaynaa. Bal haye, khayr badan baan idiin rajaynaya, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Macalin, waxaan su-aal baan ku weydiinayay.
Soo dhow walaal.
Warqadaad soo qorayso ma sidii Brief schreibenka mise Soomaali baad ku soo qoraysaa?
Maya, Soomaali waxba idinkuma soo qoraya. Waxaan idiin soo qorayaa Themaha wax ka soo qoraysaan, qaybaha aan rabo warqaddu inay ka koobnaato. For example, warqadda afar qaybood oo kale baan idin leeyahay, qaybta wax ka soo qora. Qaybta warqadaad markay warqad qoraysid, hadalkaagu waa inuu qaybo kala duwan leeyahay oo yani qaybo qayb Reihenfolge u tahay. Marka qaabkaasaan idiin soo qoraya, codna waan idiin soo duubaya, aan idinku sharaxaya insha Allah. Haye, khayr badan baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.